Maanta halkan waxaa ku ciyaaraya oo labadii mataano ahaa waa naadiga baatroolka ee Berbera iyo naadiga xanaanada xoolaha oo maanta koob munaasabada isdhex dhigay. Waxaa maanta noo mahad Ilaahay ah oo aan ugu mahadnaqaynaa wasiirka dhallinyarada ciyaaraha Boos Mire, oo isaguna maanta oo Jimco ah oo safar noogu yimi oo ka yimi nabadayntii oo maanta nala jooga, oo Ilaahay mahadiya. Guul ayaanu rajaynaynaa wasiirkayga nabadaynta iyo shaqaaqada uu mar walba ka shaqaynayo ee qaranka u shaqaynayo, isagoo wasiirka dhalinyarada ciyaaraha. Waxaa halkan maanta aan ugu mahad celinaa wasiirka dhalinyarada ciyaaraha oo uu ka koow yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, oo roogan cagaaran ee maanta yaalla noo dhigay, oo wasiirkuna hiil iyo hooba la garab taagnaa dhalinyarada qaranka Somaliland oo Burcana ka koow ahaa. Maanta sacadka wasiir waad aragtaa baan malanaya maanta dhallinyaradii qaranka Somaliland inay mar walba iskugu imanayaan garoonkii Islamsi Stadium, reer Burcana ay ku soo barbaareen maanta oo ay ku soo baxeen magacoodii. Haddaan hay isduwaa wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha, isdhexgalkoodii iyo koobkii aan u dhagnay Togdheer Cup oo guul weyn aanu ka gaadhnay. Maanta waxaan kugu mahad celinaynaa guusha aad adugu weliba ka koow tahay iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, oo ugu mahad celinayno qaranka Somaliland sidii gobolka iyo gobolladaba ay u horumarin lahaayeen ciyaaraha. Haddaan hay isduwaa wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha, sacadka wasiir, waxaanu doonaynaa inaanu haddana qabanno koobkii Serie B oo iyagana aanu dadaal ugu jirno inaan wiigan hadduu Ilahay ka dhigo isagana qabano. Iminkana waxaan ku soo dhaweynayaa wasiirka dhalinyarada ciyaaraha ee qaranka Somaliland.
Waaya, acuudu billahi min shaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Iyadoo ay saacaddu goor dambe tahay, aad baan idin wada salaamaya. Waxaan idin rajaynayaa ciyaar wanaagsan. Anagu waxaanu nimi xalayto, bari baanu ka nimi iyo Ceel Afweyn. Inaanu halkan idinku nimaadnaa waa siyaasadda xusbiga iyo siyaasadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Meel walba dhalinyaradu joogto inaanu la joogno. Waxaa mahad maanta aad iyo aad aynu ugu mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo Burco watay qaylin jirto, waa roog noloma dhigin, taasay ahayn jirtay. Burcana wuu dhigay, Berberana waa la dhigay, kharashka intaa leegnasaga bixiyey, rehabilitationka aynu garoonka arkayno oo dhanna isla dowladdana samaysay. Aad iyo aad baynu ugu mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciddii kale effort ka geysatay. Idinkana ciyaar wanaagsan baan idiin rajaynaya labadiinaba. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa maray ku-xigeenkii haamaha keydka shidaalka Berbera, Cafaan Xaamid Cabdo. Waxaan halkan ugu mahad celinayaa wasiirka wasaaradda cayaaraha oo ka soo qayb galay maanta tartan ay wada leeyihiin xanaanada xoolaha iyo haamaha shidaalka. Waxaan kaloo aan u mahad celinayaa isuduwaha wasaaradda cayaaraha ee gobolka Togdheer iyo dadweynaha reer Burco sida diiranay inoo soo dhoweeyeen, aad bay ugu mahadsan yihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ka waran dareenkaaga maanta, Najiib, kooxda koobka qaaday?
Aad iyo aad baan u mahad celinaynaa. Ilaahay baa mahadle, kooxdiina koobka waa qaaday, insha Allahu taala.
Faraxsantihiin maanta?
Waa faraxsanna.